Haddaba ayuha alikhwa, qaacidada caamka ee islaamiga hadday taa tahay, dhaqanka qabiilkuna uu inta badan noocan yahay, majaalka laga tacaawuni karo ama isbeddelka uu ka iman karaa waa xaggee? Waxaan leenahay kow, waa in ideologyga, mabaadi'da waa in la beddelaa. Haddaynan wacyigelin samaynin oo ideologyga beddelin, tacaawunku wuu adkaanaya. Qabiilku waa unit bini aadam ururiyey, waxa ideology ama aragtiya ay sidaan bay ku xidhantahay. Haddii aad sidiisa u qaadato ama mabda' kaloo aan ideologygiisii wadan aad keento, isagaa ka xoog badnaanaya. Matalan Soomaalidu, siyaasiyiintu waxay dhahdaan haddaynu dimuqraadiyadda qaadanno, caynkanoo dimuqraadiyad oo one man one vote uu soo baxo, kanuu soo baxo, dadku waxba ma beddelayso. Waa tijaabo ay Soomaalidu hore u samaysay, markii lasoo dawaquunbaa mar kale haddana iminka lagu celinaya. 60kii markay qaadatay xornimada, waxay qaadatay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii waxaa ka dhashay qabiil iyo jilib iyo in loo yeesho xisbi. Axsaabtu galbeedka markaad joogto, axsaabtan dimuqraadiga la sheegayaa ideology bay sidataa, mafaahiim caqadiya, philosophiya bay rumaysantay. Kama warramayo mafaahiimtaasi saxnimadoodi iyo qaladnimadoodiiyo waxay yihiin, laakiin aragti bay sitaan. Isagoo aragtidaa sida buu dimuqrasi oo uu rabaa aragtidan inuu dadka gaadhsiiyo. Laakiin ninka Soomaaligii axsaab madhan buu sitaa, axsaabtiisu fikrad ma wadato, sumadda reerkoodunbay yeelanaysaa un. 20 xisbaad furaysaa, xisbigii reer hebel iyo kii reer hebel in la yidhahdaabaa kaaga fudud esta iyo waxa kale lagu daraya la akhrinayo. Yacni macna ma sameeyo, waayo ideology ma sido, aragti ma sido. Waa un qabyaaladii aad magac kale u bixisay. Waayo ninkani waxa qudha uu dadka ka dhaadhicin karaa ama kula noqon karaa waa wixii ay rumaysnaayeen inuu dib ugu celiyo, oo ah haddaynu reer hebel nahay waxaynu u baahnay inaynu madaxweynenimada qaadano, haddaynu reer hebel nahay waxaynu u baahannahay inaynu caynkan baarlamaanka xukunno, haddaynu reer hebel nahay caynkan. Idan waxba ma soo kordhin inaad dimuqraasi aaliyaadkiisa intaad qaadato meesha geysaa. Waa nafsu ariiqa, waddadii 60kii laga soo baxay. Soomaaliya soo ma ogidin 68, 69 meelahaasi dhowr iyo siddeetan xisbi baa ka jiri jiray. 82 xisbay ku galeen doorashada. Marka ay yimaadeen baarlamaankana ma taqaanaa, laba xisbo quray noqdeen. Labada xisbi midi nin quru ahaa, Cabdirasaaqoo qura xisbi keligii ahaa, dabkiiyo dhagaxa. 120 kalena SYL bay galeen, waayo SYL unbaa wax lagu cuni karayay. Yacni mabaadi may sidanin ee wuxuunbuu rabay reerkooda inuu ka soo baxo unbuu xisbiga kan u soo qaatay. Haddaad maanta dib u celiso tidhaahdo dimuqraadiyaddii baynu samaynaynaa iyo kan baynu samaynaynaa, waa nafsi shaakila, waxba cusub isma beddelayso. Idan waxaynu leenahay haddaynu rabno majaalaadka reerahan ay ka tacaawuni karaan, ideologygan weynaynu beddelnaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka muu baabi'inin, muu tirtirin, laakiin waxay rumaysnaayeen buu beddelay. Waxay rumaysnaayeen ayuu beddelay. Dabeetana waxa isbeddelay dhaqankuu reerku lahaa. Waxay rumaysnaayeene kow, unsur akhaaka daaliman aw madluuman bay rumaysnaayeen, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Nebi Maxamedna wuxuu ku yidhi walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Way fahmi waayeen saxaabadii markaa, weedhatani waa weedhaynu isticmaali jireen, maxaa looga jeedaa? Nebigu wuu sharxay, wuxuu yidhi waxaad ugu hiilinaysaa hadduu xaq ku taaganyana u hiili, hadduu gardarro ku taaganyana gacanta qaba, taasaa hiile ka qabo oo waxaad tidhaha war ka joog dadka. Idan waxaynu leenahay waxaynu u baahanay kow ahi si majaalka tacaawunka uu yimaado inaynu mabaadi reeraha u geyno oo saxno. Mabda'a koowaad ee waxaan beddeli karaa qabyaaladii ugu fool xumayd Carab bay ka jirtay. Mabda'ii koowaad ee lagu saxayna wuxuu ahaa mabda'an islaamiga ah. Majaalka koowaad aynu leenahay aynu ka tacaawuni karnaa waa inaynu diinteenni dib ugu noqonno oo ummaddeennii dib caqaa'idoodii iyo afkaartoodii u saxno.